Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay saaka taliska guud ee ciidanka SSC Khaatumo, annagoo ku jirna howl maalmeedkeegii. Waxaanu saaka dhagax dhignay dhismo cusub oo aanu ku soo kordhin doono taliska guud ee ciidanka SSC Khaatumo ee Guumeys. Dhismahaasaan ugu talagalnay in ay fududeeyaan howlo badan oo u baahan yahay talisku, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu jecelnahay dhismaha cid kasta oo kilibkan daawata reer SSC inay ka qayb qaadan doonto, insha Allah bismillaahi kariim. Halkan waa halkii aynu ku sugnaan doono muddo badan, ahna taliska guud oo la deganaan doono, insha Allah bismillaahi kariim, iyadoo laga kuurgelayo xuduudaheena iyo amniga SSC Khaatumo, insha Allah bismillaahi.
Gabdhaha muxsiniinta ah ee SSC Khaatumo, ururka isku tashi bulsho baa halkan nagu soo booqday oo maanta ciidanka u waday arrin muhiim u ah, dhismayaal ciidanku aada ugu baahnaa oo aada wax uga tari doona adeega halkan aan ku sugannahay oo ah taliska hore ee Guumeys. Aad baan ugu mahad celinaynaa haweenkan oo ah garabkayaga, gacantayada, mar walbana dhinaca taagan oo aan muxuuha aan u abaalgudi doono. Wax badan bay ciidanka tareen. Ilaahay jisaaya ha idinka siiyo. Waa ciidanku caloosha idinku hayn doonaa, waa ogaan doonaa. Mar horena waxaan sheegnay inaan insha Allah bilada idin siin doono, iyadana biladana dahab baan ka dhigi doonaa haddii Alla yidhi. Marka aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Muxuu ahaa bulshada reer SSC Khaatumana waxaan ku boorinaynaa inay ku daydaan gabdhahaas oo ciidanka mar kasta garab taagan oo aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad. Wax badan bay ciidanka, waxaan odhan karaa, way la nool yihiin, calooshay ku hayaan, habeenkii way ku seexdaan. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa, niyaddana insha Allah way ku hayn doonaa. Hana lagu daydo, hana la caawiyo gabdhahaas.